Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray dalka Itoobiya, Turkiga oo sare u qaadaya iskaashiga dhinaca militariga ee Soomaaliya, Midowga Afrika oo taageero dhaqaale u raadinaya howlgalka UNSOM ee Soomaaliya, howlgal qorsheysan oo lagu fuliyey Jubbada Hoose. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan maxkamad ku taala dalka Ingiriiska oo sharci darro ku tilmaamtay xayiraad hore loo saaray shirkad laga leeyahay Falastiin. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee markale kusoo dhawaada qodobadaas oo daawatan ka faahfaahsan. Haddii aan ku bilaawno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Itoobiya. Warsame Maxamed Xasan Gaatamo ee faahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka degay caasimada dalka Itoobiya. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka dakhliga Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeto wuxuu ka qeybgeli doonaa kulanka meertada 39aad ee dalalka Afrika, halkaasi oo looga hadli doono ganacsiga, amniga gobolka iyo sidoo kaleeto qeybo kala duwan oo ku saabsan arrimaha ammaanka ee gobolka. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxauu halkaasi ka joodin doonaa khudbad dheer, khudbadaas oo taabaneyso dhinacyo badan sida aqoonsiga maamul goboleedka Somaliland iyo sidoo kaleenta amniga gobolka iyo sidoo kaleenta la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Khaasatan wuxuu taabanayaa kulanka iyo sidoo kaleenta khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya aqoonsiga Israel maamulka Somaliland ay siisay in dalalka Afrika ay hal meel ugu soo wada joostaan, islamarkaana ay cambaareeyaan. Sidoo kaleenta wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu aada u taaban doonaa ganacsiga iyo sidoo kaleenta dhaqaalaha gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya intuu khudbadiisa ku wada jiro waxuu diiradda saari doonaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleenta howlgalka AUSSOM oo dhaqaale la-aan soo wajahaya.
Dowladda Turkiga ah ayaa sare u qaadaysa iskaashiga dhinaca militariga ee Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Aan ku bilaabay, xukuumadda Ankara ayaa qaaday dhowr tallaabo oo ku saabsan dhinaca iskaashiga militariga ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay inay horay heshiis ay u wada galeen labada dowladood. Hase yeeshee waxaa markaasi maalmihii ugu dambeeyey dowladda Turkigu ay sare u qaaday iskaashigeeda militariga ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan haddii ay noqon lahayd dhinaca tababarka ciidamada iyo sidoo kaleeta awoodsiinta qalabka militariga ee dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa markaasi walaac ku abuurtay dunida, waxaana ay noqotay arrin si weyn looga hayo dunida, iyadoo la eegayo markaasi awoodda sii kordhaysa oo ay yeelanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Diyaaradaha nooca ciidanka wax u qaada oo ay dowladda Turkigu ay leedahay ayaa dhowr jeer soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, inkastoo aan si dhaba markaasi loo faahfaahin waxyaabaha haddana ay dalka ay keeneen. Xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho oo hadda si wadajira markaasi uga howlan soo saarista shidaalka Soomaaliya markii ugu horreysay ayaa haddana waxay xoguhu tilmaamayaan in dowladda Turkigu hadda ay go'aansatay inay si rasmi ah u garab istaagto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca markaasi awoodsiinta ciidamada militariga iyo la dagaalanka kooxda Shabaab, taasoo markaasi dabcan ah tallaabay horey u qaadeen ama ay guul ay markaasi dabcan ay ku dhowaadeen inay gaaraan ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama hadda ay helayaan markaasi taageero militari oo dhab ah. Sidoo kaleeto dowladda Turkiga markab dagaal oo ay leedahay, isla markaana la sheegay inuu wado gaadiid gaashaaman iyo sidoo kaleeto qalab militari iyo arrimo kale oo ku saabsan dhinaca difaaca iyo sidoo kaleeto ammaanka iyo qalabsiinta ciidamada Soomaaliya ayaa kusoo xirtay dekeda Muqdisho dhowrkii cishe ugu dambeeyey. Halkaasi ayaa laga soo daabulayey qalab militari oo ay markaasi dabcan dowladda Turkigu ay keentay Soomaaliya. Dowladda Turkiga dhowaan waxa ay Soomaaliya ay keentay diyaaradihii dagaalka casriga ah, hadday noqon lahaayeen daroonka iyo sidoo kaleeto kuwa kale ee markaasi dagaalada ka qaybgala ee casriga ah, iyadoo ay diyaaradaha markaasi dhoolatus ay ku sameeyeen hawada Muqdisho iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid a gobolada Shabeellooyinka oo ay dagaalo ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Waxaana ay hadda dowladda Turkigu ay si toosa markaasi garab militari u siinaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, inkastoo dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba ay markaasi tababar ay siinaysay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, oo ay markaasi dowladda Turkigu ay si gaar ah ee markaasi dabcan ugu howlaneed soo saarista ciidamadaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda wada howlgal ka dhan ah kooxda Shabaab, kaasoo ka soconaya gobolada Shabeellooyinka, islamarkaana kooxda looga saaray deegaano iyo goobo muhiim ah oo horey ay gacanta ugu hayeen. Waxaana la saadaalinaya ama la filayaa in howlgalladan ay noqdaan kuwo ku baaha guud ahaanba gobolada dalka.
Si kooxda looga saaro guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin degmooyinka iyo goobaha dhaca koonfurta bartamaha Soomaaliya.
Midowga Afrika ayaa taageero dhaqaale u raadinaya howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay raadinayaan taageero dhaqaale ee lagu taageeraya ciidamada Soomaaliya jooga ee ku jooga fasaxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa uu soo bandhigay dhibaatada dhaqaale ee haatan uu wajahayo howlgalka uu soo bilowday sanadkii 2007-dii, kadib markii dalal bixin jiray qaaraanka la siin jiray askarta AUSSOM ay joojiyeen sababo u gaar ah. Midowga Afrika, gaar ahaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee ururkaasi, ayaa soo jeediyey in lagu maarmeeyo garab istaaga ciidamada Afrikaanka ah ee jooga Soomaaliya ee xiran dharka AU-da, sida lagu xusay bayaankan. Uganda ayaa dhowaan sheegtay in 19 sano kadib in ciidamadeeda ay kala baxayso Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee go-aankaasina ay ku dhalisay waa dhaqaalaha sii yaraanaya iyo iyada oo weysay damacii ay ciidamo kale oo dheeraad ah ugu soo diri lahayd Soomaaliya. Maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa horey u joojiyay dhaqaalihii badnaa ee Mareykanka uu ku bixin jiray ciidamada nabad ilaalinta iyo hay'adaha hoostaga Qaramada Midoobey iyo bixinta qaaraankii guud ee dalalka lagu yaqaanay inay bixiyaan. Ciidamada AUSSOM ee howlgalka Soomaaliya ka wada ayaa 19 sano in ka badan waxay howlgallo kala duwan ka wadeen dalka, iyagoo ilaalin jiray amniga madaxda dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo goobaha kaleente ay degan yihiin madaxda dowladda. 3dii sano amase 4tii sano ee ugu dambeysay waxaa la wareegay amniga madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu soo tababaray dalalka Soomaaliya ka taageera dhanka amniga iyo dhaqaalaha. Ciidamada dowladda ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay gobolka Jubbada Hoose. Warsame Maxamed Xasan Gaatamow ee faahinta warkan markale soo jeedinaya.
Ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kaleeta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaanada hoos yimaado degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas ay kasoo saareen miinooyin badan, islamarkaana wadooyinka soo gala deegaanada iyo sidoo kaleeta tuulooyinka Jane Cabduli iyo sidoo kaleeta tuulooyin kale ee wadooyinka soo gala waxay miinooyin kasoo saareen, islamarkaana ay ku guuleysteen in miinooyinkaas ay dhulka kasoo saaraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan howlgalla amni xaqiijinaya, sidoo kaleenta howlgalla si toos ah looga beegsanaya saldhigyada kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada Jubbada Hoose, islamarkaana lala beegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Shalay ay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kaleenta kuwa Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya ay deegaanada Afmadow sidoo kaleenta deegaano kale ay howlgallo qorsheysan ka sameeyeen, islamarkaana lagu soo qabtay rag loogu shakisan yahay in ay ururka Al-Shabaab la shaqeeyaan, islamarkaana ay basaas yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii lasoo dhaafay waxay wadeen howlgallo baacsi, sidoo kaleenta iyagoo ka waday deegaanada Jubbada Hoose iyo sidoo kaleenta gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleentaba Hiiraan.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, maxkamadda Ingiriis ah ayaa xukuntay in mamnuuca dowladuhu ay soo rogtay koox ololeynaysa taageerada Falastiiniyiinta iyada oo la raacayo sharciga argagixisada ay tahay mid sharci darro ah. Maxkamadda sare waxa ay sheegtay in mamnuucidda ay keenayso faragelin aada u weyn oo lagu sameynayo xuquuqda xorriyadda ee hadalka. Kumanaan qof ayaa la xiray bilihii lasoo dhaafay iyaga oo wata calaamado magaca kooxahan ay ku qoran yihiin. Falastiiniyiinta waa mamnuuc ilaa hadda gaaray oo dhageysiga iyo rafcaanka dheeraadka ah ee ay dowladdu qaadayso. Kooxahani waxaa loo arkaa inay tahay urur argagixiso oo la mid ah Alqaacida, kooxaha dowladda Islaamiga ah, iyaga oo sare u geysanaya hantida dib kadib markii rajinta ay ku tuureen diyaarad military. Caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV, waa naginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.